Sheekh Maxamed Ismaaciil oo ka mida culimmada waaweyn ee Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxa uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey sababta keentay in laga caydhiyo magaalada Ceerigaabo, isaga iyo sheekh kale oo wehelinayey.
Ummad yahay, anigu ma ahi nin siyaasiya, idinkula hadli maayo luqada siyaasiyiinta qarnigan. Warka aan idiin soo gudbinayana ma diblomaasiyeynayo oo qaab diblomaasiya ku hadli maayo. Anigu waxaan isu dhigayaa nin culimaa inaan ahay, ummadduna ay marag iyo markhaati iiga tahay hawsha aan ku aadanahay iyo xilkeeda. Wixii igaadhay iyo falkii la igula kacay aniga oo Ceerigaabo jooga ayaan rabaa inaan maanta idinla wadaago siday wax iigu dhaceen. Runtii qaadanwaa bay igu noqotay, filanwaana way igu noqotay, aniga oo Ceerigaabo u jooga hawl nabadayna muddo 28 maalmoodna ay igu qaadatay hawshaa. Qoys oday keliya ka soo jeeda oo shaydaanku dhexdooda ka adeegay baa dareenkaygu isiiyey inaan hawsha aan galo, anigoo ku qanacsan kalsoonida ay igu qabaan labada daraf ee reerkaa ka soo jeeda. Xaqiiqatan labada darafba sidii aan filayey iyo si ka fiican bay ii qaabileen aniga iyo Sheekh Maxamed Cali Biixiba. Halkii aan ka filayey bay i dhigeen. Hawshana muddo 28 cisho ah ayaan ku jiray. Aakhirkii markay hawshii ii soo dhowaatay oo aniga sheekhii aan soo gebagabayn rabno, ayaa dhambaal la igu yidhi wuxuu ka yimi xaruntii Hargeysa. Ayaa wakhti habeennimo salaadii subax Jimco ah ayaa nin ii sheegtay inuu yahay mas-uulkii sirdoonka Ceerigaabo ayaa hodheelkii iigu yimi. Wuxuu iigu yidhi, odayow, ilaa shalay magaalada waad ka maqnayd, laguma arag, ilaa xalay telefoonkaaga waa densatay. Marka waxaa lagaa rabaa inaad si dhaqsaa u gasho magaaladii Hargeysa. Waxaan ku yidhi, adeerow, aasha hadal, anigu Hargeysa ama Ceerigaabo shalay oo Khamiis ah labadii gelinba dadkii aan dhexdhexaadinayey ayaan la fadhinay, iyagaana marag iyo markhaati ka ah, gelinkii hore iyo gelinkii dambaba. Maanta oo Jimco ah oo salaaddii subaxaan joogana berri, maanta oo Jimcaha gelinka dambena hawshii aan u joognay 28-ka cisho hadday keemiga keentay oo ay noo bislaatay inaan hawshii gudagallo baan rabnaa. Labadii darafna waan ballaminay. Marka min fadlak waxaan rabaa hawshaa gebagabaha ku dhow inaad fursad isiiso oo aan hawshaa soo gunaanadno, labadaa daraf ee aabbaha keliya wada dhalayna aan gacanta isu saaro, dabadeedna annaguna halkiina laga rabo aan aadno. Wuxuu yidhi, haddii aad ka bixi weydo markaad quraacato, wixii dhaca adigaa mas-uulka ah. Waxaan is idhi, wardee Ruushkaba 24 saac iyo saacado ka badan baa lagaga saari jiray dalalka, ilaa nin shisheeye maanihiye, hantidaydii baa taalla, ummaddaydii baan la joogaa, waa maxay saacad kaga bax dalka? Ceerigaabo waa magaaladaydii, saacad garatay maaha. Marka adu ninkaasi wuxuu ku adkaystay, markaad quraacato haddaad ka bixi weydo adigaa mas-uulka ah wixii dhaca. Waayahay baan ku idhi. Sidii baan markaa anigu ku soo baxay. Waxaan ku idhi gebagabadii markaan kala tegaynay, war anigu waan tegayaa, dadkana Ilaahay bay leeyihiin, aan hawshooda ku jiray, wixii aan Ilaahay dartii u qabanayeyna insha Allahu Ilaahay iga lumin maaye. Markaan Hargeysa tago yaan u tagaa? Cidda i doonaysa ee aan ku hagaaga ii sheeg. Wuxuu igu yidhi, odayow, waxaad tegaysaa meeshii meheradaada, caawayaan lagu waayin, markaad saa isu taagto ciddii ku rabtay baa ku iman doonta. 9-kii aroornimaan ka soo dhaqaaqay Ceerigaabo. Halkan waxaan soo galay 8-dii fiidnimo, 11 saacadood keliya baan Ceerigaabo iyo Hargeysa soo kala socday. Markii aan gurigaygii iyo meheradaydii imi, cid taagan oo iqaabisha ama wax ii sheegata maan arkin. Markii aan magaalada soo galay, markiiba waxaan la itisaaloon la xidhiidhay ku-xigeenkii sirdoonka Faysal Guhaad Cabdigahayr baan la xidhiidhnay. Waxaa lagu yidhi sheekhii wuu soo galay, maxaa laga rabaa? Faysal Guhaad Cabdigahayr wuxuu yidhi anu sheekha iyo arrimihiisa war iyo wacaaltoona ma hayo. Wuu isberi yeelay. Waxaanu la hadalnay, maxaanku idhaahdaa, mas-uulkii ugu sarreeyey sirdoonka. Marka waxaanu ku nidhi, waxaa la hadlayay markaa nin korneyl oo aanu walaalanahay oo Cabdicasiis la yidhaahdo. Wuxuu yidhi sheekhii wuu soo galay, maxaa ka rabteen? Wuxuu yidhi saaxiibkaasi wax allaaliya waxaan sheekhaa aan ka raba ma jiro, mana u yeedhanin, wax dalaboo aniga xaggayga uga tegeyna ma jiro, wax eedoo aan u haynaana ma jirto. Intaas markayna kala gaadhay ayaa haddana 24 saac ka bacdi ayaa sirdoonka ninkii u sarreeyey igu yidhi wax dembiya uma haysano. Baa waxaa haddana la iga keenay war odhanaya ninkaa odayga ahi wuxuu tegey Badhan, wuxuu tegey Badhan. Saasaa markaa warkaasaa la iga soo celiyey. Warkaa markaa Badhan ee aniga eedda layga dhigayo waan la yaabay. Badhani waa dalkaygii, waa dalkiinnii, waa dalkeennii. Waxaana dee jooga ummaddaydii baa joogta aan sheekha u ahaa. Maalintii maxaanku idhaahdaa aan tegey, waxaan tegey Jimce, Sabti ilaa Khamiisna shaqaan ka hayay. Ilaa iyo 700 oo qof oo xanuunsanaya oo cabanaya baan cabashadoodii la wadaagay. Midba waxaan ku qanciyaba. Waan iskaga soo baxay maalinnimadii Jimcihii, waxaan ku soo noqday Ceerigaabo. Hawshaydii markaa nabadayntii baan halkii ka bilaabay. Marka waxaa la iiga eed dhigay sidaan markaa arkayo Badhan buu tegey. Arrintaa Badhan buu tegey wax dee maxaanku idhaahdaa dembiga anigu uma arkayo. Xeer inooga yaalay yaan Badhan la tegina anigu ma hayo. Waxaan sawiranayaa uun maalintii haddii aan la yidhaahdo Cabdiqays, weli wuu nool yahay, Allaha ilaaliye, markii lagu haystay Jabuuti baa tagtay, Jabuuti baa tagtay baa lagu haystay. Marka waxaad mooddaa un taariikhdu inay isa soo celinayso. Wuu garnaqsaday markaa Cabdiqays inaanay dembi ahayn Jabuuti la tagaana, suugaan buu ka tiriyey. Waxaa ka mid ahaa ereyadii uu ka tiriyey maalintaa ee qalbigiisa dareenkiisa soo gufaacday: Ma xayirin wanaagoo, kama talin xumaan abid, xabashina umaan gelin. Xeebtaa Jabuutee Soomaali laga xaday, haddii aan xagaa tegey maan jabinin xeerkiiyo maxaa laygu soo xidhay? Agoon xoola kama dhicin, xadhka goysna maan noqonin, eexana rag kama gelin. Ee xeebtaa Jabuutee Soomaali laga xaday, haddii aan xagaa tegey maan jabinin xeerka ee maxaa laygu soo xidhay? Haddii aan Badhan tegey oo aan ummaddaydii u tegey oo aqoontii aan lahaa aan ku caawiyey, xeer inoo yaalay oo odhanaya Badhan lama tegi karo muu jirine. Waxa eedda la iiga dhigayo waxaan ka codsanayaa ciddii ii yeedhay iyo ciddii mas-uuliyaddeeda iyo magaceeda haddii Alla la igu isticmaalay in ay ummadda iigu sheegto ama ay waxay dembi ummadda in la ii bahalgeliyo ma rabo. Ummaddu waxaan ahay way garanaysaa. Wax allaaliya waxaan dembi ka galayna ma jiro qarankan. Marka inaan taargad noqdo anu ma rabo, ummaddana in si qaldan wax loogu sheego ma rabo.
Dhinaca kale, sheekhu waxa uu si weyn ugu mahadnaqay duqa magaalada Ceerigaabo oo arrintani si kulul u cambaareeyey.
Waxaan si gaara u salaamayaa oo aan uga mahadnaqayaa Ismaaciil Xaaji Nuur, meeyarka magaalada Ceerigaabo, oo si dareen leh uga falceliyey dhacdadii iyo falkii la igula kacay anigoo jooga magaaladaydii, anigoo la jooga ummaddaydii. Falkii la igula kacay dareenka uu ka falceliyey aada iyo aad baan ugaga mahadnaqaya. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa dhammaan bulshaweynta ka dareen qaadatay ee ila dareenka noqotay ee ka xumaatay falkii la igula kacay aniga oo jooga gurigaygii.
Ugu dambayntii, Sheekh Maxamed Ismaaciil waxa uu fariin u diray xukuumadda, waxaanu yidhi:
Waxaan maanta iga hadlinayaana waxa weeye dad badan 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 ayaa igala soo hadlaya daarafaha daafaha adduunyada Oo ay leh maxaa Maxamed Sheekh Ismaaciil oo aada la aamusan tahay oo waxa dhacay aada ummadda ugu sheegi la'dahay. Waan garowsaday. Soomaalida waxay tidhaahdaa nin hullaab xumi inuu wax qarsanayaa la moodaa. Marka waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago dhaawacaa nafsiga ah ee dareenkaa ee maxaanku dhaha laygula kacay, inaan idinla wadaagoon idiin bayaamiyo hawshii aan ka hayay Ceerigaabo iyo hawshii aan ka hayay Badhanna waa kaleer oo waa la wada ogyahay. Marka waxaan ka codsanayaa ciddii mas-uuliyaddeeda laygu karbaashay iyo magaceeda inay haddii alla yidhaahdo dhanuun u dhigto, haddii alla yidhaahdo wixii ay maxaanku dhahdaa ay iigu yeedhay, ama haddii aanay dee ii yeedhin ciddii magaceeda isticmaashay iyo maxaanku idhahdaa kaadhkeeda isticmaashay inay sharciga ii soo hor joojiso. Xaq baan u leeyahay, nin muwaadinaan ahay, nin maxaanku idhaahdaa sharaftiisii iyo milgihiisii meel lagaga dhacay baan ahay. Waxaan ka rabaa cadaaladda in haddii alla yidhaahdo laygu dabaqo.
Batri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.